Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Jaamac Maxamed, oo u waramayay TV-ga qaranka, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii galbaday ee 2022-ka iyo qorshayaasha u yaalla una qorshaysan inay fuliyaan sanadkan cusub ee 2023-ka. Hadaladii agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somalilandna waxaa ka mid ahaa.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay qaranka uga mas-uul tahay aasaasidda, maxay ahayday, xeerarka, siyaasadda iyo maaratan sharciyada, shuruucda lagu horumarinayo ama maaratan lagu talagalay gaadiidka dhulka, badda iyo cirka, si loo helo gaadiid laisku hadlayn karo oo la tartami karaa, maxay ahayday, gaadiidka adduunka ama maarataanay ee wadamada nala jaarkaaba. Sidoo kale wasaaraddu mandatekeeda waxaa ka mid ah qorsheynta iyo, maxay ahayday, fulinta qorshayaasha qaranka ee ku saabsan maaratan wadooyinka, dhisidda wadooyinka, dayactirkooda iyo maamulidda wadooyinka, gaar ahaan ka baxsan magaalooyinka. Sanadkan qorshe, sanadba qorshe aan leenahay. Sanadkan marka dhammaaday 2020-ka, qorshahaan lahayn 90% ama 55% noo fulay. Sanadkanna qorshayaal badan ba wasaaraddu diyaarisay, ay kow ka tahay inaanu diyaarino qorshaha 5ta sano ee soo socda inaanu diyaarino. Sidoo kale maarataanay inaanu dhammaystirno wixii aanaan maarataanay dhammaystirin ee siyaasadaha wasaaradda iyo xeerarkeeda inaanu dhammaystirno. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa inaanu hirgelino qorshaha la socodka dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda ama maarata nidaamka loo yaqaano GPRS, oo ah maarataanay system aad iyo aad muhiim ugu ah maarataanay gaadiidka dowladda, oo wax badan ka taraya maarataanay spare partska badan ee wasaaradaha kaga baxa in lagu yareeyo, oo maarataanay gaadhiga la ogaanayo halku joogo, la ogaanayo inta kilomitir u socday. Xitaa xagga security-ga wax weyn ka tarayo haddii gaadhigii maarataanay cid kaleba ka haysato ama maarataanay cid kaleba dhibaato u keento, xafiiska wasaaradda gaadiidka lagu xallin karo, halku joogo qofka lagaga baktin karo, oo ah maarataanay nidaam aad iyo aad muhiim ugu ah maarata baabuurta dowladda. Nidaamkana insha Allah waxaan rajeynaya inuu sanadkan dhamaystirno oo noo hirgalo. Waxaan rajeynaa sidoo kale inaanu casriyeyno nidaamka imtixaan qaadidda, imtixaanka maarata lagu talagalay dadka liisanka qaadanaya, inaanu casriyeyno oo maarataanay weliba qaybta qoraalka inaanu casriyeyno aanu rajeynaynaa. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinaynaa maarata liisanka inay darajooyinkii maarataanay sii casriyeyno, oo halkii qofka laga siin jiray maarataanay hal darajo, tusaale ahaan darajada A oo kale, B oo kale, qofku gawaadhida yaryar kale kaxayn karaa, inaan kusoo kordhino, maxay ahayday, doorkan darajooyin badan. Tusaale qofka hadduu kaxeeyo grade A iyo grade B iyo grade C oo kala gawaadhida yaryar, kuwa waaweyn iyo maaratan kuwa aadka waaweyn ee waaraadada iyo cagaafta wixii maarata ka sareeya, inuu liisan wix koobaya inuu maarata qofku intaaba kaxayn karo inaanu kusoo darno. Imika waan bilownayba. Sidoo kale waxaan rajeynaa sanadkan inuu dhammaan gaadiidka dowladda howlgabka ee gobollada dhan, gobollada dalka oo dhan yaalla inaan soo ururino oon maarataanay xarunta geerishka ee Hargeysa wada keenno. Markaas sidaanu wasaaradaha kuwii maarataanay dib loo hagaajin karno dib ugu hagaajino, maarata inay dib uga howlgelino, wixii xaraash geliyana maarata qaranka dib lagu xaraasho qorshahay nagu jirtaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa maarataanay inaanu xafiisyo ka furno gobollada aan xafiisyada lahayn, sida maarataanay Balligubadloo kale, Oodweyne, meelaha maarataanay inaanu xafiisya ka furnaanu si degdega weliba maarataanay 3 biloodka hore sanadkan baan rajeynayna inaanu saddexdaa maarataanay degmo ka soo furno xafiisyo. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa gobollada aan mashiinada daabacadda liisamadaan online sanadkan gaadhsiin rajeynaynaa. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa maarataanay inaanu hirgelinno nidaamka diyaarinta shahaadooyinka ama rukhsadaha la siiyo iskuullada barashada baabuurta ee dadka private-ka maarataanay ku baraan dadka magaalooyinka, inaanu rukhsad siino ama maarataanay siino liisan ay ku shaqaystaan